Biyo waa la isgaarsiiyey, biyo waa waxaan la gaaray bolooyin saddex boloo isku imaatay, saddex boloona biyo baa la gaarsiiyey oo Ilaahay ugu booyad baan noo keenay.
Waxaa biyo dhaamin loo sameeyey qaxootiga cusub ee dhowaan soo gaaray xeryaha, kuwaasoo ku nool duleedka xerada qaxootiga ee Ifo. Waxaana isku xilqaamay biyo dhaaminta dadkan tabaalaysan culimada, ganacsatada iyo bulshada xerada qaxootiga ee Ifo. Shacabka biyo dhaaminta loo sameeyey ayaana soo dhoweeyey gargaarka la gaarsiiyey.
Walaalahayna oo biyaha noo keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad baan uga haynaa. Macalimiintayn sharafta badanna mahad baan uga haynaa. Waa u baahneen, waa u dhibaataysaneen intaas bilood aan biila'aan ahayn oo tubadadow aan ku soo tuugayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta farxad baan joognaa. Ilaaha baan ku mahadinaynaa, wixii noo keenay aan ku mahadinaynaa.
Marka biyaha waa u baahannahay, waana saacidayseen, qaar Allah idin siiya. Biyaha aad iyo aad aan ugu baahannahay. Waxaan codsanaynaa biyaha, masqusho biyaha aan u baahannahay, aan ugu baahannahay. Hadda kadib waa ina hooyinka nala siiya, waa ina biyaha nala siiya, waa ina nala siiya masqulooyinka, waa ina raashinka aan ka codsano nala siiya. Waxaan u baahannahay nala siiya.
Aad iyo aad biyo rafaad ugu qabnay, aad iyo aad aqoon noo hayay, biyo bahalnay, alxamdulilah. Walaalaha shalay noo imaadeen, biya noo keeneen. Ilaahay ku ron yahay, maanta jirgaamo oo 600 iyo wax la jarbajiyo noo buuyey, booyadii biyana noo keenay. Ilaahay ku ron. Haddana maxaan ka rabnaa walaalahan roobaa noogu imaaday inay bacyaalna noo keeno, guryaalkii dhara noo saaran, inay haddana guryaalka bacyaalna noo keenaan rabnaa.
Culimada wadda caawinta qaxootiga cusub oo aan haysanin biyo, raashin, hoy iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ayaa faahfaahiyey dadaalkooda, waxayna bulshada ku booriyeen inay iscaawiyaan.
Maasha Allah, shalay baan meesha nimid, baaq baan u dirnay islaamka, waa laga soo jawaabay. Saddex booyadoodoo biyaha oo maanta tii u horreysay aan keennay ayaan helnay. Raashin laftiisa waan rajaynaynaa. Maasha Allah, waa maanta dadki waad u jeedaan, shalay oon bay u baaba'ayeen, maanta biyay ka dhargeen. Waana insha Allah inay socotaan rajaynaynaa. Baaqa aan dirnay shalay iyo kan maanta dirayno, muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa meelay joogaanba, war dad oonu baabi'iya gaajaa jooga iyo silic. Waad u jeedaan dadku say biyaha isugu laynayaan. Dadkan ha loo soo jawaabo. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Sidii dadka ay u jawaabeen, ay uga soo jawaabeen, ha ku daydeen dadka kale. Wanaagga waa la iskaga daydaa. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Waxaan leenahay walaalayaalow, baaq dheer iyo ku gaaban labadaba, dadkan waa dad baahan, waa dad xataa biyihii isku laynaya. Saad u jeeda Baarudow oo biyihii baa deeqila, booyadaasaa 10,000 oo litir baa ku jirta, kuma filla. Saddex booyadood baan helay, insha Allah berrina way keenaysaa. Marka waxaan leenahay baaqa ha laga soo jawaab. Allah idin barakeeya, Allah idin xafdiyo, khayr Allah.
Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maanta, sababtoo waxay tahay maanta dad badan oo dhibaataysan oo dadkii soo barakacay oo cusbaa oo qaxootiga ahaa, qaxooti korkiis deganaa, gaar ahaan Ifo, runtii dad muxsiniin ee walaala ayaa u soo gurmaday. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Qoysas badan oo dhibaataysanaa, tubo haysanin, biyo haysanin, musqulo haysanin, oo rafaadsanaa oo bannaanka daadsanaa ayaa maanta waxaa u soo gurmaday dad walaalo Soomaaliyeed ah oo muxsiniin ah, islaamnimo oo maaragtay ugu soo gurmadeen. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagebeeyo, waxaa weeyaan waa hadal meeshan uma baahna. Meeshan waxay u baahan tahay wax ka qabad iyo ficil ay u baahan tahay. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtaan oo codkeenna aad maqlaysaan oo meel walba aad joogtaan, waxaan idin soo jeedinaynaa dadkan ha loo soo gurmudo oo dadkan ha la soo caawiyo oo dadkan maaragtay waxa la soo gaarsiiyo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.